Xalay waxaa la ciyaaray ciyaarihii ugu adkaa ee qaaradda Yurub, waxaana ay xalay Premier League martigeliyey ciyaaro waaweyn. Chelsea iyo Nottingham Forest ay ciyaartaydu ku dhammaatay 3-0. Haafka ugu horeeya waxa la iska dhalin waayay goolal, laakiin haafka dambe waxaa goolasha wada furay Joshua, Pedro Neto iyo Reece James oo dhaawaan dhaawacyo ugu soo laabtay kooxda. Xalay waxaa sidoo kale bandhig la yimaaday Alejandro Garnacho oo weli amaah ugu jooga kooxda Chelsea. Chelsea ayay halkaasi kuga badisay 3 gool, iyadoo marti u ahayd kooxda Nottingham Forest. Brightonna xalay waxay dhegta ciidda u dartay Newcastle. Labada gool ee Brighton waxaa labadaba u dhaliyey Danny Welbeck. Welbeck ayaa daqiiqadii 41aad ka dhaliyey Newcastle, walow ay soo bareejaysay ciyaartana loo arkayay inay ku dhammaan karto 1-1, laakiinse halkaa kuma aysan dhammaanin oo waxaa goolka labaad la yimid Danny Welbeck oo ka dhigay ciyaarta 2-1. Burnleyna garoonkeeda Turf Moor waxay kusoo dhaweysay kooxda Leeds United oo dhowaan kasoo dalaacday heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska. Burnley ayaa labada goolba kala dhaliyey labada haaf. Crystal Palacena waxa ay garoonkeeda 3-3 kula gashay kooxda Bournemouth oo loo arkayay inay badin karto xalay. Crystal Palace ayaa saddexda goolba u dhaliyey Philippe Mateta, laakiin halkaa waxaa goolasha isdaba raacsaday oo ka kala dhaliyey iyagana Kroupi iyo Ryan Christie oo markii dambe qalad ku galay kooxda Crystal Palace, taas oo keentay in gool kulaad ay hesho Crystal Palace, waxaana goolka u dhaliyey Philippe Mateta oo halkaas kala baxay hat-trick. Waxaa sidoo kale xalay ay Manchester City martigelisay kooxda Everton. Everton ayaa halkaas loogu adkaaday 2 gool. Labada goolna waxaa haafkii dambe dhaliyey Erling Haaland oo ah gool dhaliyaha ugu sareeya ee kooxda Manchester City. Sunderland oo kasoo dalaacday Championshipka ayay xalay soo martigelisay Wolverhampton, laakiinse Sunderland waxa ay ku wacdareysay kooxdii Wolverhampton ahayd. 16 daqiiqa ciyaarta markay socotay waxa ay daafurtay Sunderland goolkoodii ugu horeeyay, laakiinse waxa goolka labaad iska dhaliyey kooxda Wolverhampton. Fulham oo garoonkeeda jooga waxaa hal gool oo ciriiri ah kaga badiyey kooxda Arsenal. Arsenal ayay sanadkan u muuqataa mid sii tabardaraynaysa. Leandro Trossard ayaa haafkii dambe ugu shubay kooxda, laakiinse wax ciyaarta oo jaalayaal ama roosooyin lagu kala qaato ma jirin, walow ay jireen bedelo badan oo uu sameeyey macalin Arteta. Waxaa sidoo kale gool penalty ah laga diiday ciyaarta gudaheeda Arsenal. Waxaa halkaa ay ku qaadatay guul 1-0 ah, saddexda boontina ay ka qaadatay kooxda Fulham, horyaalkana u sii dheereysatay. La Ligana waxaa xalay Barcelona ay guul dirqi ah ka gaartay kooxda Girona ay isku gobolka yihiin. Girona ayaa ah koox aad u dhibta kooxda Barcelona. Pedri ayaa ciyaarta daafuray oo Lamine Yamal ka helay gool caawin ah, laakiinse waxaa ka barbareeyay isla haafkii horeba Axel Witsel, laakiinse ugu dambeyn bedel uu ku soo galay Ronald Araujo ayaa ciyaarta ka dhigay 2-1, waxaana guusha ay ku raacday kooxda Barcelona. Sevillana waxa ay guuldaro kala kulantay kooxda Mallorca oo kaga badisay 3-1. Atletico Madridna waxa ay guul dirqi ah ka gaartay kooxda Osasuna, waxaana goolka keliya ee ciyaarta dhaliyey Thiago Almada, walow uu caawin ka helay Giuliano Simeone oo ah wiilka tababaraha leeliya kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone. Dhanka iyo horyaalka Italy ee Serie A waxaa laga dheelay kulamo badan oo xiiso badan. Kooxda Torino waxa ay martigelisay kooxda Napoli, walow ay awood sheegatay kooxda oo ay kaga badisay hal gool oo keliya, waxaana goolka keliya ee guusha dhaliyey Giovanni Simeone, halka Romana ay martigelisay kooxda awoodda ku haysata horyaalka Serie A ee Inter Milan, waxaana loogu awood sheegtay Roma isla garoonkeeda, waxaana goolka keliya ee ciyaarta guusha u keenay Inter dhaliyey Ange Bonny. Bundesligana xalay waxa ay martigelisay laba ciyaarood oo waaweyn. Ciyaarta ugu weyn ayay waxay ahayd ciyaartii dhex martay Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Bayern Munich ayaa 2 gool iyo 1 ugu awood sheegatay kooxda Borussia Dortmund. Harry Kane ayaa goolka koowaad u daafuray Bayern Munich, waxaana haafka labaad u dhaliyey Michael Olise.
Oo ka dhigay ciyaarta 2-0. Waxaa goolka keliya ee agoonka ah u keenay Julian Brandt. Bayern Munich ayaa halkaa kaga soo baxday 2-1 oo ay guusha ku raacday. Tababare Vincent Kompany ayaa hadda leylinaya kooxdan, iyada oo uu rabo in uu Bayern Munich kula guuleysto horyaalkiisa labaad ee Bundesliga. Bayer Leverkusenna xalay waxa ay guul dirqi ah ka gaartay kooxda Mainz oo ay kaga badisay 3-4. Sidii uu Xabi Alonso uga tagay kooxda Bayer Leverkusen, Leverkusen waxa ay la tiiraadhacaysaa guuldarooyin isdaba xiga. Kulamada caawa ee isha lagu wada hayo waa Tottenham oo martigelinaysa Aston Villa, halkaas oo laga raba in ay Tottenham ku badiso, Aston Villana dhagaha ka garaacdo. Liverpoolna waxa ay martigelinaysaa kooxda ay cadaawadda xun leeyihiin ee Manchester United. Getafena waxa ay martigelinaysaa Real Madrid oo horyaalka loogu hayo hal dhibac oo keliya. Haddii ay jalaafo u dhigto Getafena, Real Madrid waxa ay luminaysaa dhibcooyin. Barcelonana waxa ay usii hogaaminaysaa in ay kusii guulaystaan horyaalka markeedii labaad. Juventusna waxay aadi doontaa garoonka Como oo sawaxankiisa iyo taageeradiisa aadka looga qeyliyey. Sidoo kalena waxa Atalanta martigelin doontaa kooxda Lazio. AC Milan waxa ay garoonkeeda San Siro ku martigelin doontaa kooxda Fiorentina oo ay cadaawad xun ka dhacayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.